Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waddadii ha raqlayso ayay caadi isugu wada baydha. Wuxuu hadday ka tagaan xaqiiqada oo run lagu dhaqmi waayo, halkaasunbay maraysaa ilaa iyo daayin abad oo waddada ah aan dhammaadka lahayn ee raq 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 raqdaa haysa. Waayahay, waxaynu ognahay maxaabiis baa la sii daayo, Xamar la qabadsiiyey. Bal hadda ilmaadeerayaalow eega, wuxuu inay waddadeedii ka baxeen baana lagu idiin sheegayaa. Maxaabiis waa qodobka ugu dambeeya ee la isdhaafsado. Maxaabiis qodobka ugu dambeeya wey. Waxaa ka horeeya xabad joojin, waxaa ka horeeya xuduud qabiileed, waxaa ka horeeya wada hadal nabad oo la furo, markaasaa maxaabiista. Laakiinse waxaani mashruuc bay ahayd, mashruuc ayay ahayd, ayay ahayd. Isuga, isuga, adeero, adeer.
Ah. Ma milk shake baad u jeedaa, milk shake?
Haa, haa.
Hade fresh vanilla waa
Waka, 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 adeer, waka, haddaad garata.
Waa milk shake wey.
Ahey, ahey.
Hay, hay, hay.
Waay, nin alaab dirtee kowdhe. Marka horta waddadii ha raqlay saasay u martay. Mashruuc baanu ahaa, maxaabiistaa la sii daayay. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dalaalkii oo Caynaba iyo eeriyadeeda wareegaalaysanaya, iminkana xaggan iyo Qurulugud malaa ku sii socda. Waxaanu weydiinayaa Habar Jeclo maanta waxay lahaayeen guddi baanu leenahay bay lahaayeen, oo uu Suldaan Muqbaal uu lahaa afhayeen baana. Waxaan inay been yihiin baan idiin sheegaya saaka. Been inay waxaan been yihiin oo nin waliba kiishad yar uu isagu gacantiisa ku sito. Meeye waxay guddida reerka sheeganaya? Miyaa haysaa? Yaa meeshii walaaqaya? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Yaa lala sheekaysanaya? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Xaggee lagu socdaa? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Ka warrama dee idin meey. Marka ayaga waxaan idiin sheegayaa haddaba, shacbiyow baaba ahay ee rogmadka ahi, in 34 sannadood containeraas kaga jirtaan oo kii 35aad kugu socdo oo kuwii ku dhashay wax ku dhaleen oo ay indhe iyo dhegabala yihiin oo ay kuleeyihiin been nagu seexi, been nagu seexi. Waxaana waa waxay ugu talagaleen badde. Miyaad aragtay maxaabiis wax ka hadlaya? Ma jirto dee. Waxaniba mashruuc yay ah inay ahayn baan idiin sheegaya. In dad laga haystaba maba oga dadkan. Nin waliba siladiisa yar buu iska sitaa, kuwaasina wax ka hadal hayaba aday kuu taallaa. Waayo waxay ahayd dad la isticmaalay oo lagu guuray, dabeete waa laga degay. Marka hadduu soo baxay iyo haddii la dilay iyo waxa macnaa iyagoo samaynaysa muraadkoodii way ku qunsadeen. Sheekadani 1994 bay bilaabantay. Sheekadani mashruuc noocan qofka la isticmaalaa 1994 ina Cigaal baa bilaabay. Waxaa ka hadhay maxaan ku idhaahdaaye iyo koranna kale iyo Yuhuudde. Yuhuudna dhaybar baa wuxuuna uu xumbaynayaaba dee saliiddiyo biyaha. Been idiin sheegi maayo. Inta lagu isticmaalo yaa laga tegaya, gidaar cidlaa lagugu sii daynaya, tolkaabaa lagugu dirayaa, degaankaagaa lagugu dirayaa, cidla ciirsana marka lagu taagana waxaa lagu onayaa bye bye. Waayahay, markaa maxaa socda?
Markaa ilmaadeerayaal, waxaan anigu idin leeyahay, waxba yaynaan Laascaanood ku tiigaalin. Degaan baynu leenahay, degaan yaa reer weliba leeyahay. Xuduud qabiileedkiinna qabiil ahaan ku jooga oo reer walowba xuduuddaada nabadee. Ila waxaan inaga socon maayaan, waynu aragnaay. Nin dhulkii inoo noqon maayo dowlad. Ilaa caqli baa lagu seexda oo lagu soo toosaayo. Caqli ma aha inaad Hargeysa been isla soo taagtaan waad tidhaahdaan inta soo qofkii soo shujuubtaan taadaan been lagu seexiye. Intee in leeg baad been ku seexanaysa? Intee in leeg bay beentu idin wadaysa? Marka dambe dadku uu ka daalaya. Waxaan halkan idinku hayaa, halkan waxaan idinku hayaa nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Waxa weeye ilaa 60 jir haddaanu ka weynayn, waa 60 jir. Marka 34kii containerka markaynu ka jarro, adeege 60 baan ka soo qaadaya. 34kii containerka markaynu ka jarro, 26 ba soo haraya. Xagguu joogay 26-ka? Ayaan su-aasha ninkaasaan weydiinaya. Wuxuu kala eeg marka, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dadka kula nool cidda ay yihiin haddaadan garanayn oo aad iska soo qabsanayso, ka waran aaladna iska soo gelayso, aad imanaysona media. Bal ninkaa ila yara dhegeysta, in yar ila dhegeysta, ila dhegeysta ninkaa. Bal waxbaan maanta idiin sheegayaa Soomaaliya, maanta waxbaan Soomaaliya idiin sheegaya. Ila dhegeysta ninkaa.
Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu yimi, waa nin Harti ah oo Ogaadeenadii wuxuu yimi, ninkaa Harti buu yimi.
Bal dhegeysta.
Dee waa jabhad nimankaasi Somaliland ku soo duushay.
Bal adeege weriyuu yeedha, weriyuu yeedha.
Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu yimi, waa nin Harti ah oo Ogaadeenadii wuxuu yimi, ninkaa Harti buu yimi.
Bal Ilaahay baan ku dhaariya, intuu jira haddee Soomaali ma yihiin dadkaas? Markaa waa yihiin Soomaali ma yahay? Hargeysa ka dhex hadlaya Soomaali ma yahay? Ninka Ogaadeen Harti ku sheegaya Soomaali ma yahay oo aan garanayn halka iska soo galaan? Bal adeega ilmadeerayaal, dadkaasaa haddaba doonaya inay wax idiin sheegaan. Harti iyo kala garan la iyo Absame, ninka kala garan la waa 60 jir, waana ku wenye. Ogaada, waxaas idin haysta, waxaasaa lagu seexinaya markaa. Yaa waxaas ayaa lagu seexinaya. Sidee la yeelaya markaa? Waayahay, marka waxaan leeyahay, bal adigu Habar Jeclo isweydii su'aalahanow, su'aalahanaan ku hayo. Waxa imika lagu leeyahay, qaarra waxay leeyihiin SSC baanu ku biiraynaa, waa Habar Jecladii. Qaarra Cad ku biira bay leeyihin. Been idiin sheegi maayo, waa khalkhal baa ka dhacay. Wax layaa khalkhal ayaa ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, horta nimanyow, inaad xaqiiqada ku soo noqotaan oo aad khiyaaliga iska daysaan. Maxaabiis waxa la dad nabad wada, nabad wada ayaa maxaabiista isdhaafsada. Waxaan Laascaanood laga wadaa waa wax iga weyn, laymanaan dhigin aniga. Wuxuu yidhi ceeri iyo bisayl waxa u dhaxeeya yacyacood baa la yaadaa. Amxaarada cunta ma nihin dee innagu Amxaaro. Yaa colaad iyo nabad wax u dhexeeya anigu garan maayo. Dad maxaabiis isdhaafsaana waa dad nabday, nabadna ma hayno. Yaa nabad ma hayno. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii ay ka wadeenba iyagay u taallaa. Hase yeeshee anigu waxaan u sheegaya In reer waliba degaankiisa fadhiyo. Degaankaaga reer walowba ku ekow. Degaankaaga reer walowba in adeer ku ekow. Wixii intaa dhaafsiisan ee loo dhaafaa dee waa harriqlayso, mana soo afjarmayso. Yaa Habar Jeclana waxaan leeyahay ninkaas shuwaalada xidhan leh ee dilaalka ee malaalka ee marba koone isa soo taagaya iska qabta ee adarkaysaan bahasi uu kala saarayay ceerfuud. Ninkii baho kala saarayay baa doonaya imika inuu idin walaaqo, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu, annagu idin sheegnay. Waa yahay oo degaan uu leeyahay yaanu soo dhaafin ninkaas. Sacad Yoonis ha la heshiiyo nimankan uu la degan yahay, yaanu nagu wareegi yaa. Taasina waa ilmaadarayaal, waa taa. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, waryaadhahe, bahashan inaga socon mayso. Waxani waa qabyaalad, waxani waa qabyaalad. Waxana way ugu tala galeen koran iyo mujrim, way ugu tala galeen dhammaystirka. Waa nimankii lahaa. Bal hadda ilmaadareeyo beenta Hargeysa lasoo soo taagaya kuu sheegaya. Mid baa wuxuu yidhi nimankii dee dagaal ka riday ee ummadda degaankoodii jada madaafiicda la dhacayay baa wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhul Somalilandana. Bal hadda ilmaadareeyo gardarada intaa leegeega, waa raggii aan waxba loola hadhin, calaale wax loola hadhin ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa saaka in maanta ay marayso bahashi. Halkaasaan marayaa iyo halkaasaan marayaa, halkaasaan marayaa iyo halkaasaan marayaa. Waa yahay.
Waayo, waa breaking news.
Marka waxaan leeyahay horta Soomaali hadalkeedii halkaasuu ilmaaday rayaal maraya, laakiinse innaga maxaa inoo dana? Maxaa Soomaali inoo haddaynu nahay Isaaq inoo dana? Waxa inoo dana waynu aragnaa. Beentani ma soconayso oo wallaahi waa afjarmaysaa imika. Sifaheedii baan arkaa. Intaynaan innagoo kala waraaqaya tegin inaynu naano war Soomaaliyey, nin walba cadkaagii yaraa xaggaynu doonana, innagu aynu wararkanaan amniye amniye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bal ilmaaday rayaalo sida laysugu gardaroonayaan kuu sheegaya. Calankayagii dawacada ee aad ogeydeen, dilaalkii baa lacag ku guranayo wadinka arkay la baayaxtamaya. Aad ogeydeen calankii annagu aanu samayn, ninkii sameeyeyna iminka halkaas soo fadhiyo. Ninkii sameeyey Yaasmiin, ninkii sameeyey oo ka halkaa fadhiya waa Mustafa Xuseen. Loogada dawacada iyo calanka ninkii sameeyey waa kaa. Ka warrama. Markaasuu ku leeyahay dawacada magteedii lay siiyo. Waa ninkaas saqajaankaa. Muxuu ugu yeedhayay ninka la yeedho koran dhaqale? Maqajaan soo maaha ayuu ugu yeedhayay? Soo maaha, soo maaha? Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, isaga ah Rabbiga qaalaqa ah ee aan ku dhaartay, dhulku wax ka deeyo, wallaahi oo bilaahi inaan tuug kasta ka deeyo oo macdanta ka baarayo sida dhagax yar ku aasan yahay. Googaradaha dumarka ayuu wallahi kala soo baxaa intuu isaga ooyiyo. Dilaal binu dilaala weeye. Waa hagaag. Waa yahay. Bal haddaba ninkaan soo qabto, bal in yar in yar soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Oo Suldaan, waa ku salaama adiga iyo idaacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamaya.
Ka war xaaladaha, maxaa lahaa xilligeeda idaacadda soo maqanay waayeen reer Garowe ahaaday kula soo xiriiri jiray badanaa soo garmaysa.
Haa.
Inda way isu maqane, ka war xaaladaha jawiga hawaashii, maxaa la hayaa?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Maanta qodobada wararka maxaa xagee ugu waaweyn oo
Dee waxaa ugu waaweyn maxaabiista la sii daayey, waxa loo sii daayey iyo sababta ilay nabad iyo xabajoojinimo ma dhicine.
Haa, horta Suldaan, maxaabiista sababta loo sii daayey, meeshaan waxaa ka socda mashaariic iyo arrimo siyaasadeed iyo meeshaan wax nabada laga shaqaynayo, siyaasad baa laga shaqaynaya, ma garan?
Waa gartay.
Iyo istusnimo gaalo iyo gaalaa la iska galayaayo. Hadda haddii nabad laga shaqaynayo, nabadda loo baahan yahay, nabad nin walba waa u baahan yahay. Waxaa la rabay horta waa bogaadinayaa mar kasta oo dee jeel ka soo baxo, sababtoo ah dad si gaar u dhiban bay ahaayeen oo iyagu dhaawacyo iyo qabayo, xanuuno iyo qabayo, marka soo ay soo baxeen waa farxad.
Waa gartay.
Ciladu waxa weeye meeshaan ninkii Muqdisho joogay oo intay fashilmeen oo meeshii Muqdisho ay isku cabureen oo ku wareereen.
Haa.
Siyaasad iyo wax aan loo joogin iyo nimankaa meeshaan siyaasad iyo xaflad bay u yimaadeen, waxaana waxay ugu dhurayaan waa siyaasad. Marka iyagu waxay isleeyihiin keliya arrintan beesha caalamka iyo gaaladaas iskaga gada oo
Waaye.
Shaki maanta kahor lagama shakin, ma garan?
Haye.
Niman halo.
Haa, waa lagu maqlayaa wadantee.
Ah, cilladda maanta jidhay waxay tahay waddankii gebigiisiba, sababtoo ah maanta ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho joogay argagixisadu waa u seen. Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
Maanta ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga argagixisadu waa u seen.
Waa run.
Dadkii Soomaaliyeedna inay kala dhinteen oo caqli iyo maskax iyo damiirka xataa guuray waxaa ka garanaysaa. Dadkii Hargeysa joogana waxay kuxumeyn ugu dabaaldegayaan nimanka Al-Shabaabkaas Muqdisho ku socdaan rabaa inay qabsadaan ummadda baabi'iyaan.
Sax.
Marka maanta ninka Hargeysa joogay Hargeysa ugu dabaaldegaya inuu qabsado meesha la yidhaahdo Muqdisho. 10 bay ka dhacdaa Hargeysa waa taagan shacabka.
Waa gartay.
Hargeysa waa taagan yahay iyo Garowe.
Waa gartay.
Marka waa cadow caam ah oo masuul yuhuudeeda oo ummaddaa Soomaaliya lagu dhex beeray. Marka nin kasta intuu nin ku fiirsanayo, ku qoslayo, raalli uga yahay, berrina isagu dilayaa daynayo. Adigu adiga isku mid u aragtaan.
Sax.
Si isku si ku arka haddii aad iska kuxumaysid.
Ahe.
Isdilo berri
Waa gartay. Baalka abti kaa xune. Abti telefoonku wuu kaa xun yahay telefoonku.
Taleefonka miyaa?
Ah,
iPhone baa ku jira, iPhone ka saarayaa.
Wado. Haa, waa iPhone, waa headphonekaad mala gashatay.
Hadda waa maqashaa soo maa?
Ah, hey.
iPhone baa ku jira, iPhone-ka ayagu marka ma
Ay, Oo ka go'a.
Halo Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waa adiga tubta toosan ma adiga?
Barnaamijka waa salaamaya iyo Yaa.
Tubta toosan.
Halo.
Haa, tubta toosan ninkay ugu qoran tahay maadiga mise waa Cabdirashiid Cabdirasaaq?
Cabdisaaq baa igu qoran.
Haa, wado haddaba. Tubta toosan nin la yidhaahdo ma hayo dee nambarkiisa. Wado.
Marka tiyow, arrintan horta maxaabiista annagu SSC ahaan laftaydu dadkaygu waa yaabeen, ma garan.
Waan gartay, waan gartay.
Sababtoo ah dee heesta geelu waa kala horeysaa baa la yidhi.
Nacam.
Waxaa le oodanistay ooda dhaxmaysay u kala sarreeyaan baa loo kala guraana.
Nacam.
Waa mogid.
Nacam.
Marka qof waliba wuu yaabay, wuu fajacay. Maxaabiis lagu shafray waa la madax ra'iisul wasaaraha lagu sharfaa la yidhi, ma garan.
Waa gartay.
Anigu horta dadka aadka aadka u naqdiyey baan ahay kasoo horjeeda arrintaas, sababtoo ah wadahadal ma dhicin.
Xabad joojin ma dhicin.
Xabad joojin ma dhicin oo dagaalkii oo faraha dhiigga lagula jiraa.
Nacam.
Ma garatay? Arrintaas arrin oo kolley Firdhiye iyo macnaha ciddii la talisaba kolley ka hoos baxday bay ahayd, ma garat?
Waayi.
Iibi abaaltoona looguma hayo oo kolley waa wataa lagu cambaareeyo laleeyahay marba waa caata iyo mid baa dhar baa loo geliyey iyo sheeko kalaabaa lagu dul fura.
Waa gartay.
Dadkan Soomaaliyeed dad nolol iyo nabadtoona u socda maaha, waa dad balaayo kale u caddahay.
Nacam.
Oo wax kale kastaba haddaad assalaamu calaykum tiraahd ama ashahaado qof tiraahd, wuxuuba ujeedo kale u qaadanaya, ma garan.
Waayi.
Reer Sheekh Saxaaq ama maamul ha sheegteen ama qabiil ha sheegteen, inaad dad nabadi kasoo naasacaddahay maba ahanba.
Waayi.
Sideedaba.
Nacam.
Habar jeclaba marka laga hadlo.
Nacam.
Xitaa haddii laga sii hadlo.
Nacam.
Waayo dee wax walba waxay leeyihiin af iyo luuqad lagu hadlo.
Nacam.
Haddaan af xumaan baa leeyahay, adilmo xumaado soo moogid.
Ahe.
Lahjadii markii dagaalku bilaabay lagu hadlayey inay kasii xumaato mooyaane ma jirto. Muuse wuuba tegay, waxaa la odhan jiray xukuumaddii hore. Hadda tanna waa isla sidii uun, wax isbedelay ma jiro.
Waa gartay.
Marka anigu fikir ahaan waxaan qabay ilaa iyo bahashu dhinac u dhacaso in horta haddii nabad la helayana dee nabadii dadkii ka go'asay ay la yimaadaan. Waayo reer SSC horta cidna duulaan kuma aha, dhul doon maaha, dad deegaankood kuma socdaan. Dadka lasoo weeraraa mar kastaba waa iyaga uun.
Waayi.
Oo duulaan maaha, deegaan cusubna inay qabsadaan ma rabaan. Waxay rabaan in la wada xaalo, xaalkaasna uu noqdo mid xala. Laakiin dadka dad kale deegaankiisa soo sheeganayo weerarka soo ah oo intaa propagandada wadaa waa iyaga. Anigu marka meel weji maxaabiis lagu sii daayo iyo mid colaad lagu joojiyo midnama muuqdo. Haddii Ilaahay kuusan ogol yahay, maamul goboleedada Somaliland iyo Puntland na waa maamul goboleedo horta Imaaraad hadda uu qabsaday oo wax awooda iyagu ma laha, ma garan.
Waa gartay.
Waxba kama go'aan, wax kale ay kama go'aadan. Hadda ciidamada Somaliland loo tababarayana iyagaa la wareegay. Markii horena waxay siin jireen lacag macnaha dee dekadiina waa kuwa haysta.
Waayi.
Airportkii Berberana way haystaan.
Waayi.
Halkana dekadii Boosaasana way haystaan, airportkiina way haystaan, ma garan.
Waayi.
Tan garacadee dadku isu isxilqaanka lagu dhisana iyagaaba hadda waa lagu wareejinaya.
Waayi.
Systemka Puntland oo dhanna iyagaa ciidamada iyo waxan oo dhanba iyagaa haysta.
Waayi.
Oo ciidamada mushaharka haysto iyagaa tababartay.
Waayi.
Somaliland hadda sidoo kale saasay u haystaan.
Waayi.
Marka waa fikraddii waddanka lagu burburiyey oo maamul goboleeda loo geliyey. Koonfurna dadkood markii hore dad markii hore la kiciye ay ahaayeen, waa dad iska jaanjaamanba, meel ay u socdaan oo meel ay ka socdaan toona ma garanayaan.
Waa gartay.
Wax madaxweynihii baaba hadda isagoo iska qoslayo oo deegaamada laqabsida wuxuu kuleeyahay annaga marna waa soo awal waa dar ama marna waa lagu riixa, marna waa lagu riixa, haddiina laga dagaal badiyuba la taagay, wuuba qoslaya, wuu faraxsan yahay.
Waa gartay.
Marka shacabkooduna waa sidaasoo waa dad aad la yaabisid markaad qiimaysid qofka bini'aadamka fikirkiisa markaad wareysatid baad wax ku qiimeynaysaa, moogta.
Wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda
Sax.
Nimankan koonfur ka dagaalamaana bar bay kala barow bar maskaxdooda way bedesheen oo afkaar kale oo ku shubteen.
Waayi.
Kuwana waa dad qaar iska beeraley ah, dad iska bahalkiya. Dadku waxa weye marka waxa weye waa wax tahriiba, wax Meelay u socdaan garanayn.
Haye.
Soomaali iyo wadaniyad ma garanayaan.
Waa gartay.
Waddankan ciidanka ciidamada shisheeye haystaan kuma baraarugsana.
Sax.
Wax weye waa dad fooraro un.
Sax.
Madaxdooduna waa dadka cunto doonka ah ee aan u socon akhriya adduunna u soconno meel boos la iibsaday iyo lacag lasoo bahleeyo iyo musuq maasuqaas iyo noloshaas.
Sax.
Dadkiina marka waa dad iska masaakiina, xaggana waa laga baabi'iyo, qolyahaas madaxa doonan baa ka baabi'inaya oo ka dilaya oo ka abyuusaya, xaggana systemkiibaa ka baaday oo iyana ka abyuusaya. Waa dad iska gebigooduba moogtahay, waxay kuleeyihin waan daalay. Qof waliba wuxuu raadinaya bal wuxuu bariiskiisa ku cuno, ma garan meelay u socdaan iyo rajaha ka sugin, ma garan. Ilaahay de wax kale inuu soo darsiiye mooyaane. Maamuladan SDF iyo SNM-ta waddanka burburiyey marka hore jabhadaha u galay ee afkaartii jabhadihii hore ee waddanka in la burburiyo.
Maadaama ay
Puntland, Somaliland iyadoo afkeeda wayba way cadaysato, waxayba cadaysatay inay toos u go'ayaan iyagu, laakiin Puntland Soomaaliyana inay degto ma rabaan. Systemkii SDF macnaha shisheeye iyo linkiskii sarena waa u xidhan yahay, iyaguna waddanku inuu dhaqaaqa ma rabaan. Iyagu ujeedada waxa weeye waanu go'anaa oo ujeedadeedu mustaqbalka waa inaanu go'no, laakiin waa inaanu Soomaaliya aynan inta kale aynan u qaadin. Waxaas nina halkaas soo fadhida iyana. Marka ummaddan Ilaahay inuu faraj kale iyo macnahaas wax kale soo dareensiiyo oo uu macnaha ummaddan dee wax quluubtooda intuu hal mar wax kusoo dejiyo, qofka Ilaahay waa bedela, muqallib alquluub weeyaane, in Ilaahay wax soo dejiyo oo macnaha habeen laga mayro dadkaa mooyaane. Anigu wax aragtiya dad baana ku noolaaday 30kii sannadood ee waddanku burburaa. Nimaan lacag lahaan jirin baa lacag yeeshay, ninaan magac yeelan jirin baa magac yeeshay, nimaan madaxweyne u qalin baa madaxweyne noqday. Marka waa la wada bahaloobay, midaan ugaas ahaan jirin baa ugaas noqday, midaan boqor ahaan jirin baa boqor noqday. Marka dad baa taytale iyo nolol ayna haysan jirin halin, dadkii noloshii majoritygiina dadki waa baaba'een. Marka caloosha u shaqaystayaal iyo dhiigmiirato baa wadankii iyo dadkii baabi'iyey. Waa manaxayaal. Wuu tukanayaa, wuu qur-aan buu akhrisanayaa, haddana xoolaha dadku waa u bannaan yahay, dhiigoodu waa u bannaan yahay, beentii khayaanadu waa u bannaan tahay. Dad saa uunu socday weeye. Marka Ilaahayna markaa waxa weeye waa wixii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku duleeyey ee ugu cadhooday baa Soomaali ka dhex socota. Dulmigii baa wuxuu noqday isfuulay oo isfuulay oo kala batay. Marka abtiyo ma raba inaan ku fogaado.
Aad Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Waqtiguna waa adigii soo kooba. Raxmatullah, arrintaas kusoo koobaya.
Jazakallah khayr.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan.
Aad baan ku salaamaya aad.
Wararkii Xamar waa anigii kuu sheego, masaajid Kuxaare waa isagu waa argagixiso. Marka waa ninka qabiil buu ka doortay ciidankii qaran ee loo dhisay isagoo ka urinaya ninkii Daaroode Mareexaan ee Farmaajo.
Waay.
Marka 50kii kun ee ciidan ee NATO u tababartay Eritrean wuu laayay. Meeshiina Al-Shabaab buu u dhiibayaa.
Waay.
Dee isaga iyo Mahad Salaad iyo Ikraan iyo wixii waatay laayeen, waatay kursiga diyaatala ay kusoo koreen masaajid Kuxaare.
Waa gartay.
Marka shacabkii Muqdishona saas baa loo galay, dowladda argagixisaa qabsatay. Caliyarana wuxuu kuleeyahayba Isaaq baa argagixisaa, ma ogaba.
Waay.
Wuxuu kala ogyahay male. Marka dee Soomaaliya aad ka sheekeynaysid waa taas, jaajuusiin Puntland lala wareegay, meeshii Isaaq laantiina uu fadhiyo Imaaraad hadda la kala jajabay, laleeyahay Habar Awal 18 May kama qayb gelayso. Marka waddankani, Suldaan, miyuuna ku dayn? Mise waxaad isleedahay weli waxa sii jirta nolol Khaatumana ay leedahayba yaa wallahi anigu SC baan oo xitaa Puntland waa
Adigu bale horaan kuu sheegay. Waddadii hal raqlaysay socotaa.
Ya.
Waddadii hal raqlayso.
Nin waxaana u qoran nin kasta oo laga uriyo wadaninimo waa in dhulka la dhigaa. Waa qorshaha loo soo dhiibay kuwa ka taliya Villa Xamar, Villa Wardhiigle iyo Villa Hargeysa iyo Villa Garowe, ma fahamti?
Sax.
Macnaha waa niman la dubeeyey, wax laga duubay, Yuhuudiyo duluc iskugu tegay, wax shibna ma odhan karaan, ma fahamti?
Sax.
Malaha Dhulbahante waxay isleeyihiin ceel baa laynii qodaya. War ma aha. War wallaahi Soomaaliya waa la dhacay, shidaalkeenna waa la dhacayaa, innagana waa layna laynayaa. Boqorka waddanka loo dhiibayaana waa Xabashida.
Hadhowna waxaa la odhanayaa sidii Falastiin.
Waxaan jeclahay inay aad waxaan jeclahay
Hadhowna waxaa la odhanayaa sidii Falastiin Soomaaliya ha ka guurto oo dhul baanu dejinaynaa.
Falastiinna malaha waa lasoo dejinayaa baan u malaynayaa weliba dhinaca.
Dee maya, taasay inoo dambaynaysaa.
Markaa dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan Soomaaliya markay burburtay baa niman caddaan oo Maraykan iyo Ingiriis baa way yimaadeen. Marka jaajuusiinta mid Yaxye Caamir la yidhaa iyo kuwii Hargeysa jaajuusiinta iyo kuwii Garoowe, marka kolba magaalay ka degan Suldaan, moogtahay.
Sax.
Marka waa taariikh qoran, 10 milyan bay siteen. Marka waxay ku yidhahdeen waxbarasho, manhajkii waxbarashada Soomaaliyeed dowladda federaalku markuu Siyaad ka baxay alla naga iibiyo, waa laga iibiyey.
Sax.
2006na beriga Etoobiya soo gashay Xamar, qoryahooga oo dhan waxay ku foorariyeen badda Balcad, waayo Balcad caasimadoodii labaad loo yaqaanaa, taytale u yaqaanaan, moogtahay.
Stop everything. Our sincere recommend Four actors who can act.
Sax.
Our sincere
Haddana waa la soo kaxeeyo, waxaa la keenay wasaaraddii gaashaandhigga.
Waaya.
Waxaanu raadinaynaa bay yidhaahdeen Cali Samatar, waa taqaanaa ninkii generaalka ahaa ee yidhi maxay ahayd Etoob libaaxii Africa, bisadii madoobeed Afrikaan ka dhigna, Cali Samatar baa sidaa yidhi, moogtahay.
Haay.
Waa kuwii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sawir bay iskaga qaadeen.
Sax.
Waxaa liya wixii saraakiila waddanka soo martayna cagaf baa lagu rafcay, Malas baa geystay Etoobiya, xiniyuhu katiinad ka wada saaray, sirtii oo dhan buu ka daadsaday.
Our sincere recommend.
Sax.
Marka Somaliland, Puntland, Sealand waxaan aad leedahay waa dad dhintay, ku daayey, duloobay, jaajuusin u shaqaynaya, shacabka baadhanaya, shacabka laynaya, wax alli iyo wax ay hayaan Suldaan male.
Our sincere recommendation.
Sax.
Inaguna ducaynay, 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 ducaynay oo Ilaahay lagama samreen, laakiin maalin baan rajaynaynaa bal inay Soomaaliya uun isku timaado oy toosto.
Sax.
Laakiin nin Hargeysa jooga iyo nin Garoowe jooga iyo nin SSC la baxay iyo nin Puntland la baxay iyo nin jooga Jubbaland waxbaa ka dhagaysan, Suldaan.
Sax.
Our sincere recommendation is
Dadkan waxaa loo yaqaanaa Etoobiya waxay maalin kasta u qortaa oy iibisaa oy iibisayba dadkan anaa lahaan jiray waa xawayaano.
Waa garta.
Maanta dowladda federaalka haddaad u baahato inaad safaarad gasho Etoobiya, safaaradda Soomaaliya kuugu dhufanaysa, iyadaa tidhi anaa ka wakiila.
Waa garta.
Marka laandheerahada sheeganaysaa waa maxay? Bal ii sheeg.
Wallaahi waa been.
Shidaal wuu ku siiyey, khayraad wuu ku siiyey, baddaada waa la yska gurtaa, laakiin waxaad leedahay tolay Siyaad baa i dilay iyo Hawiyaa necabahay iyo Daarood baa necabahay iyo ma arki karo iyo ma arki karo. Marka miyuuna aqli jirin?
Ma jiri. Shuwaalaa loo soo xidhay.
Waxay kusii socotaa waxay kusii socotaa 40 sano.
Shuwaalaaba loo soo xidhay.
Dowladuhuna hadday 40 sano gaaraan, UN-ka waa la eegaa, laba markay fashilanto laba wadan baa lagu kala daraa.
Sax.
Adiga Soomaaliya waxaa lagu neceb yahay inaad Muslim tahay, Sunni tahay, 1977 aad taariikh dhigtay, qolo gaalo oo Kiristyaana aad la dagaalantay, lagaa tusaale qaatay, lagu baabiiyey. Wadankan waxa baabiiyey waa Maraykan, wuxuuna u baabiyey Siyaado shidaalka igula heshiiya, 49% isii, 50na qaado.
Sax. Sax.
Wuuna ka diiday. Maantana imisaa lagu ogol yahay Soomaaliya? Kuwa hoosiga daawan waxba laguma ogola, waa lagu dhacay. Raggii yimid, raggii wadankan burburiyey baa waxaaga qaadanaya, adigana hub baa la iskugu kaa dhiibay. TikTokna waad iga ciyaaraysaa, waxaad leedahay reer hebel guul guul guul. Maxaad ii sheegaysaa markaa?
Waxba.
Dal iyo dibadna waxay guursadeen jareer iyo futo aabaheed, carruurihiina waa laga wada qaatay.
Sax.
Baasaboorradana waa lagu bahdilaa.
Sax.
Laakiin wuxuu ku leeyahay reer hebel baan ahay.
Cajaayib.
Laakiin magacii guud waa ka Soomaali.
Waa run.
Dulli loo yaqaano.
Waa run.
Neceb yahay ninka ku fikiraya maxay ahayd Yuhuud iyo Ingiriis iyo Maraykan baa waxii qabanaya. Waa ninaan xalay, waa ninaan habeen jirin, Suldaan, anigaa kuu sheegaya.
Sax. Waa run.
Waa ninaan habeen jirin. Waa waxa Libiya loo burburiyey, Iraaq loo burburiyey, waa muslimiin, khayraad bay haysteen, waa la laayay, waa laga dhacay.
Ka adiga madaxweyne lagaaga dhigay ee baahan ee qabriyada faqanayaana waa wax duloobay, si kasta loo soo cunay, si kasta loo soo dubeeyey, waxba haynin ee rikaataysan, waxna ma kuu qaban karo. Ee Saado Cali waa tii ku heestay aan wada tashano, wada tashan mayno, adigu noo tali, ii tali mayso, waa tii ku heestay gabadhii reer Qaali, Ilaaha u naxariistay.
Sax.
Ee number 4 lagu dilay.
Sax.
Marka Suldaan, dalkan ma rajuu leeyahay mise rajo ma leh?
Ilaah buu leeyahay, rajo ma lehe.
Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay Somaliland baan ahay, Isaaq baan ahay, Xamar ma rabo aniga, mal aniga jamhuuriyad baan ahay.
Ilaahay buu leeyahay.
War miyaa lagu aqoonsan yahay?
May.
Maya. Soomaaliya hadday dunto adiga Xabashi baa lagu geyn, kuwana Kenya loo geyni.
Sax.
Maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu soo qoray, maarag, wuxuu soo qoray Allahu akbar ya shabaab.
Wuxuu soo qoray. Waa Yaman isagu waa Xuuti.
Dadka waxaa ku hadlaya Dadka waxaa ku hadlaya miyaad dadka waxaa ku hadlaya miyaad ku sugaysaa markaa inay bal wax wanaagsan inoo hagaajiyaan?
Nin Xuutiya wey. Nin Xuutiya wey.
Waa maya.
May.
Hargeysa la isku dhexaystaa, yaa talay Habar Awal, yaa talay Garxajis baana.
Bal ka war.
Khaniisiin baa laguu keeno, wax kastaa laguu keeno. Cabdimaalik baa yidhi war ha laga daayo, xabsigaa lagu tuura, waxa lagu leeyahay waa argagixiso, nin iyo naag Saasay ku hadaaqayaan.
Bal ka war. Waa run.
Soo markaa maaha nin kastoo xaqa sheega hala dilo, nin kastoo yidhaahdo war dadkan waa khaniisiin inaga daaya hala dilo, soo maaha Sultan?
Ahe ahe.
Dadkan ha ku daalin, anigu waan u ducaynayaa, laakiin kuwani ma dhowo, ma dhowa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti. Waayahay. Haa.
Maqlayaa?
Haa.
Markii ay fashil kusoo dhammaatay socdaalkii ra'iisul wasuuruhu, wixii ka dhacay dee Laascaanoodna may ahayn dee wax haddii Alla bidankeeda leeyahay ay qoladan soke aynu wada degnoon ku koobane, waxay ahayd wax lasoo abaabulay oo magaranaysa ay dowladda Soomaaliya dee dagaalka ka qayb ahayd, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday hub noqoto iyo hadday daawooyin noqoto, caafimaad noqotoba, dowladda Soomaaliya dee dagaalka qayb ka ahayd. Iminkana iyaga maxaabiista qaatay. Geesta kale, qodobka saddexaad in ka hadlaya wuxuu yihi xukuumadda Somaliland caawa way hadashay arrintiiba xagala 380 digriya ayay wareejisay, waana sidii saxda ahayd ee ay shacabka sugayeen. Waxay yidhahdeen horta lamber 1 wadahadalkii waanu ka baxnay, lamber 2 maxaabiista, arrinta maxaabiista way ka hadleen. Waxay yidhahdeen maxaabiista sifo sharciya ayaa laysku weydaarsadaa, xilli laisweydaarsaday leeyihin, markay nabad timaada maxaabiista laga wada hadlaa oo laisweydaarsadaa. Markaa sifihii sharciga ahaa ee lagula kala wareegi jiray maxaabiista ee laisugu wareejin jiray looma dee ma hayno. Sidaa darteed cid annaga nagala hadashay iyo cid nagala tashatay toona ma jirto. Wadahadalkiina bartaasi ku joojiyeen. Dee markaa maxay faa'iideen? Su-aashaa dadkao dhan baan u dhaafayaa ee qolada koonfur kasoo yaacaysa, maxay faa'iideen? Haddii Alla bidankeeda leeyahay ay ka dheefeen sidan ay u dhaqmayaan? Eeg, arrintoodu imika maaha aynu wada hadallo, maaha aynu midowno, shaar beena baa lasoo hubinaya midnimadii, hoostana midiya lagu wada sitaa. Waxa la doonaya in adiga ay kaa dhex bilaabanto. Waxa ay halkudheg u ahoo ay halkudheg dee ka dhigtaan had iyo jeeraale jannada Hargeysa taale Muqdisho laga waayo, jannada Muqdisho taale Hargeysa laga waayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan maxay Hargeysa u qarxi weydo Muqdisho inu qarxaysaa? Hargeysa way qaraxday, saddex qarax baa hal maalin ka dhacay oo way ogaayeen iyagu, laakiin indhaha iska ridayaan. Marka anigu dadkan dhaqankooda wallaahi aad baan uga hususay, bini aadan sidaa u dhaqma ma arag anigu. Marka dee bal waynu eegayna halka ay ku dhammaato. Caawana madaarkii Aadan Cadday ku yaaceen baa la yidhi. Markaa xaaladdu way qarsan tahay, Xasan Gurgurta iyo kooxdiisiiba madaarkii bay ku yaaceen. Markaa bal waynu eegi dadkan nooca ay u dhaqmayaan maaha nooc dee qof bini aadan ahoo Ilaahay abuurtay u dhaqmo.
Wax walba dagaal bay ka dhigeen. Caas Hargeysa waxa weeye magaalo madaxda labaad ee dhulka Soomaalida ugu weyn. One family baana deganay. Bal ninka annaga naga dheeri hanaga booda baan leeyahay daadeer.
Jubbaland.
Sidan maaha si la arki karo, si dadkii baa cadiifad la gelinayaa, nacayb la gelinayaa, waxaan ummadii u qalmin baa la odhanayaa, been baa la faafinayaa.
Su-aashan aynu weydiinay waxa weeye
Ciil baa ku kalifay dhalinyartu inay waxaa sameeyaan caawa. Markaad wareysatay tirahda maxaa kugu kalifay inaad waxaa samaysana, wuxuu ku odhanayaa waar kuwanaa ka xuni nagu soo duulaanka ah kuwa ah. Markaa bal waynu eegaynaa Sultan halka wax ku dhamaadaan insha Allah.
Aad baad mahadsanta. Waa hagaag.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلام تبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
اسلام تبت horta koonfurtaan ku horeeya, kadibna Laascaanood baan ku socodsiinaya.
Waay.
Horta maanta Allah u naxariisto, ciidan aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa la baabi'iyey.
Waay.
Oo lagu baabi'iyey magaalada Aadan Yabaal, degmaday dhahayaan.
Waay.
Oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan.
Waay.
Waa ciidankii Gorgor intii yareed ka soo hartay, Danab kuwii la oranayay oo Maraykanka tababarayay, intii yareed ka soo hartay ayaa la baabi'iyey. Wax la baabi'iyey oo la dilay iyo wax la kaxaystay ayaa laga dhigay.
Waay.
Haddana tribka hore 20kii Rabadaan Afgooye iyo maxaa la dhahayay Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, ciidankii lagu baabi'iyey qaarkii la qabtay markii kaamirada ee fiidiyoyada ay ka duubteenna waatana qoorta dhabarka loo saaray oo surka laga gooyey. Maantana tan hadda kusoo xigto, tanna maanta waatana la qabtay. Iyaga ninta wax laga duubayo keliya la waayo waxay noolaanayaan, sababto qofka xabadda ku dhintaaba dhaantaba. Marka ninkii odayga ahaa Garguurta maanta wuxuu adeegsanayay sheeke la yidhaahdo awal terrorism ahayd, hadda waa laga baxay terrorismkii, hadda yaa Hawiyoy. Marka nimankii Hawiyahana maanta iyagoo lacaga soo qaatay shir albaabyadu xiran yahay, kadibna shir jaraa'id ay qabteen ayaa jirta. Shalay waxaa la lahaa Daaroodku waa cadow shisheeye u shaqeeya. Waxaa kusoo xigtay Itoobiyaanku waa inaan la dagaalan. Waa laga soo tegey, Raxaweyntiyaa la galay. Raxaweyntiina iyaga maanta heeryada iska qaadeen, raganimay sameeyeen. Marka xaaladii halkaasay maraysaa, aad bayna u qasan tahay. Tan Laascanood aan soo gudbo. Marka ani waagi hore waxaa dhihi jiraa nimanka Isaaqa Habar Jeclaa ugu fudud malaha marka.
Waan garta.
Intaa waa iga karteen.
Waan garta.
Intaa waa iga karteen, laakiin
Waa good good, wado adeer, abti wado.
Waagi hore Isaaq waxaa lagu dacayan jiray dadka ugu fudud waa Habar Jeclo. Hadda fudeedka Habar Jeclo Dhulbaanta kusoo haray. Malaha naaskay ka nuugeen miyaa, ma kuwa iyaga dhaleen miyaa, ma garanayo. Intaan waa iska kaftan.
Waay.
Meeshaan markii uu joogay ra-iisul wasaaraha, qadka telefoonka waxaa soo galay Cabdi, qolkan waan ka sheegay maalmo hore. Cabdi Xaashi, ninkan cufloberiga ah oo la habar abarleeyey, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Khatara Xeeg.
Waay.
Qadka zuzumka la soo galay.
Jubbaland.
Dhinacaas waxaa joogay ninkan ay yidhaahdaan hebelkaa Jabuuti. Kaas hadee nafta Dhulbaanta iska qaban wax u toosaya mala ninka wejiga daaya armoyla.
Sax.
Faqi kay dhahayeen oo Habargidiroo sacadka ah. Gabadhii kale iyadana maxay ahayd baarlamaanka Somaliland ka mid ahayd oo mujaahidiinta la baxay, magaceeda waa laqsanahay.
Waay. Waay.
Oo Dhulbaanta ahayd.
Waay.
Fahiimo Quuje.
Waa garta.
Meesha ayaa waxaa lagu gaaray heshiis iyo Firdhiye. Heshiis waxaa lagu gaaray in Dhulbaantaha kale inaan waxba lala socodsiin. Carna waa kaasahay nin Dhulbaanta oo taa caddeyn karo ha soo baxo.
Waay.
Oo la yidhi Dhulbaantaha kalena wax nagama geline, annagaa danteena wadano, aan danteena ka gaarna aan sii deyno.
Waay.
Iyo halkaa lacaga ku kala qayqaybsaday.
Waa garta.
Maxaa kusoo xigtay? Xasan Sheekh waatana Antaliya dalka Turkiga uu ka soo hadlay.
Waay.
Garaad Mukhtaar ayaa u jawaabay.
Waay.
Oo yiri arrinkaas Xasan Sheekh shalay dhibaatada markay ka socotana dhinac buu la jiray, maantana kelmadaas ayuu ka hadlaya.
Waay.
Waa cambaareeyey. Ninkan jirjiroolaha ah ee madaxweynaha dhalinyarta mustaqbalka ee u bixsadeen Jabuutaawi wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu ka hadlaya waa wax saxa. Marka meeshaas soo kama soo bixi karto tafaraaruqay shalay ku jireen maantana inay soo baxdo. Waayo Jaamac Siyaad keliya ah waxaa meesha ka hadlaya oo qaqeylinaya aaw marka Dhulbaahantihii kalena ugaas marka uu yiri ra-iisul wasaaraha inaan isqaabilnaan arkaan rabaa, Firdhiib muxuu yiri? Ugaaska Dhulbaahante ee reer ugaaska ah Firdhiib muxuu yiri?
Jubbaland waxbaa
Waa wax waqti hore ahayd, waana soo daahday, cid kuu juuqaysana mala. Safiirka hadda Soomaaliya ee Washington fadhiya qoraal buu soo qoray oo yiri ceelasha Holhol Maraykan oo diyaar baa ilanahay inaan idin siino. Aawo marka maxay ku bedesheen? Waa ciidankii ee dhiibeen. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhagax dhigaa loo sameeyey, wax ka socda mala. Adi waa tabtii madaxweynayaasha Cire iyo Muuse Biixi intay Burco dhagaxya dhigdhigaan ay ka tagaan oo kale dib dambana laba qofood isku weydiin. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Waxbaa ka dhagaysan suldaan.
Ninkaa Xasan Sheekh ahaa Etoobiya ku calaacalay, uu yiri waxaan u baahanahay maadaama wadankii Muqdisho loo soo socdo in diyaaradaha lagu caawiyo. Xabashidii looma jawaabin. Hadda berri ama saata midkooda duqeyn doontaa, waxayna duqeyn doontaa shacab Soomaaliyeed oo masaakiina.
Jubbaland.
Marka dhibaatada meesha taalana waa taas. Marka Dhulbahanta waxaa leeyahay shal waa midaysneedeene, tafaraaruqiina ha ku noqonine. Iska qabta Qiimo Quuje, iska qabta Firdhiye, iska qabta ninkaan la yiraahdo jaadwalaha ee la yiraahdo Jabuutaawi. Dad xal iyo nabada doonaysa iyo ninkaa Muqdisho jooga oo aqalka sare Timacadde haddeen iska qaban, wallaahi waxa waye xaaladooda waa bariga dhexe. Marka waxay u dhinteen dadkoodii iyo waxay u qaxeen inay isweydiiyaana fiican. Marka khayr baan ku rajaynaa, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Abti aad. Waayahay, haddaba waxaan soo qabanayaa Mr. Alhamdulillah.
Dublu.
Adeer.
Calaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma ku jirtaa, kusoo gala?
Haa. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer, ku soco.
Ma la maqlayaa?
Ay, toos.
Ma la maqlaya, Suldaano?
Haa.
Waan salaamay dhammaan dadka bargadaha ku jiro. Magacaygu waxa weye waa Aadan Jaamac Kaahin, hore u ahaa xildhibaan laba jeer dalka Ingiriiska. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo mawduuca ku saabsan dadkii Hargeysa ka qaylinaya aadmooshay inay waaleen iyo Burcaba. Dadka oo aan ka dhalanay aniga iyo Suldaan Dibadda labadayduba, waxaanu ka xaal marinaynaa oo raaligelin ka siinaynaa dhammaan dadka walaalaha iyo koonfurta hadallada bilqaabka ee ka soo yeeray maalmaha. Waxaa ugu dambeeyey maanta oo magaalada Aadan Yabaal la sheegay inay soo galeen ay dagaal soo qaadeen Shihaab, oo dad badan halkaas ay Hargeysa iyo meelo kale ka hadlayeen, ayagoo aad muddo iyo dhalinyarooduba inay taageero fideen Shihaabka. Arrinka aniga kuma raacsanin, aniga Suldaan Jubbada oo beesha dhaxaa. Dadkan waxaa loo arkaa dad container ku xareysnaa 30 sannadood oo aad mooshid in maskax laga bedelay, sida shaabka loo bedelay, Soomaali nacayb. This program was it. Ma kuu soo celiya wax yar?
Haadeer. Waayahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirdi badqaal.
Calaykum assalaam.
Adhulku waa nabad baryaan dee, kubaddu si fiican ba u socotaa oo cajaa'ibay u socotaa.
Haye haye.
Horta dee ninkii miskiidka wax la gelayay meel magaalo weyn oo Aadan Yabaal la yidhaah waa la qabsaday. Jenaraal Odowaa mee, ninkii kale Shuutale lahaa mee, ka kala yaaca halkaa dhacdo shaqaa dee mashaqaa halkaa ka dhacday soo ma garan, oo nimankii afka soo duubanaya dhinacaasi gujo xun gaadhsiiyey.
Waay.
Kuwaasi dee waa cadowga Soomaalida oo dhan oo cidna uma roona, ciday walaal leeyihiinna ma jirta, cadowga Soomaalida weeyana. Dee Ilaahay ha naga qabta, ninkii ku farxayana isaga u taalla.
Waay.
Odaygii Faysal Faaruq baa dee isaguna Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray waa raggaabaan raacsanahay iyo waxaynkaa ah.
Waay.
Isagay dee u taalla. Jaraa'idadii Hargeysa ka soo baxayna iyaguna waa wada taageerayaan raggaas.
Waay.
Dee
Oo markaa wixii bay nagu caddeeyeen.
Yaa.
Wixii baa nagu caddaaday.
Haa, dee eeg, ninka walaalkii god qoda isaguna inuu Ilaahay ubaa garanaya.
Dee maya, Wixii koonfuri nagu sheegaysay
Haa.
oo la yidhahda Al-Shabaab waqooyigu nooga yimaadaa.
Haa.
Tiibay isku caddeeyeen de.
Tiibay sax iyo maan iskugu caddeeyeen maanta.
Ahe, walla Ilaahayna kaama saaraya dhe.
Jaraa'idadoodii oo dhan baa wada qoraya. Ninkii kale maaragtay madaxtinimada soo dhigtay baa iyaa Twitterkiisa soo dhigay. Marka hawshaasi wax qurux badan ma aha.
Sax.
Taa halkaa ka kaalay waxa weeyaan reer Somaliland hadda iyagu si alla siya yihiin, haddii maanta la yidhaha halkan waxbaa soo waxbaa barwaaqaa jirta, inunbaa nooc odhanaysa.
Waa run.
Waa dadaan isku fiirsanayn, waa dadaan maaragtay shalay iyo maanta aan waxba aan kala saarayn bay noqdeen iyagu.
Waaya.
Markii uu qabtay Doctor Dubadu madaxtinimada loo dhaariyey Ciro, waxaan halka ka nidhi Cira Ciro waa inuu hadduu imika saa u yahay diyaarad qaatuu raggaa doono ayaa maanta ugu fiicneed baana.
Waa run.
Ninkii Masar joogay waa kii socdee intuu ka duulay maaragtay Yuhuudda degay heshiis la soo galay.
Waa run.
Ciro hadduu dee ninkaasi waa Muslim iyo Carab iyo Yuhuud waxaa saa u heshiisay, hadduu Ciro maalintii halka ka duulnidhe oo raggaa doon aan nidhi, haddii uu maalintii sidaa samayn lahaa waxaan maanta ma yimaadeen.
Waa run.
Way dheeraato kubaddii waa la ciyaaray dee imika way dheeraato kubaddii waa la ciyaaray. Ra-iisul wasaare Xamsana halkan wax yaroo si yaroo safaada uma iman.
Waay.
Shaqo weyn baa ka dambaysa halkan, shaqo weyn baa ka dambaysa oo qoto dheer baa ka dambaysa, Doctor Dubbe.
Waay.
Marka uu ra-iisul wasaare xaggan yimiday, isagu danta ay ka lahaayeen waxa weeyaan horta Puntland ku madax jabi, xaggii kale Kismaayo ku madax jabi, taasi kow ba ahayd.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan meesha taalla qandaraaskii saaska ayaa meesha yaalle hol hol. Waxaaba la saxanayo la meel marsanayo.
Waay.
Dee reer SSC iyaku iyadoo dagaalku socdaa laba nin iyo saddex nin waxay ahayd mooyaane la qaaday ICRC du ay qaaday Hargeysa geysa, ma jirtay mise ma jirin?
Ha.
Way jirtay, soo maa?
Wahan.
Maanta dadkan loo soo sii daayee la qaadee uu ra-iisul wasaaruhu halkaa la tegey, kuwii Somaliland sheeganayey ee Maareeyi iyo ay ka mid ahay Cabdi Xaashin iyo wixii ka mid ahayna Soomaalida sheeganayey ee halkaa u hadlayey, wixii Somaliland la siinaya iyagu halkaa ku cunayey, may umay imanoo may soo dhoweyn dadkaasi, umay iman.
Sax.
Inaala waxay ra-iisul wasaaraha teginta u hayeenba in raggaasi halkaa ugu xidhnaadaan bay rabeen, inay raggaasi halkaa ugu xidhnaadaan, qof uu ka soo bixin sidii odayaashii Hargeysa ka hadlayay, waxba nagama gelin kuwaada ku hayay, inay halkaa ugu xidhnaadaan bay rabeen, ku gorgortamaan markastiba.
Haye.
Arrinkaa iyagana uu ka siibto oo hadduu ninuun soo horjoogsado, xitaa habartii Habar Jecla ahaydee meesha laga soo sii daaya cidda iska waran uu yidhaah si un baa xig.
Sax.
Raggaas way wada dhunteenoo oligay wada geleen oliga iyaga. Dee maanta xisaab baa u taallo oo halkaabay arrintoodu taallaa, waa la ogaaday waxay yihiin. Soomaaliduna way ogaatay, Soomaali oo dhanna way ogaatay, kuwii ay ku dhex jireen la qanaacsanayeenna way ogaadeen.
Waay.
Hargeysay noqotay, Hargeysa dee maanta waa laysku haystaa.
Waay.
Kubad baa la dhex dhigay, lanooma keeni karo iyo waa la keeni iyo reer hebel baa u badan iyo Habar Yoonis baa u badan, aawe Habara washi halkay mari, yani waxa ka socda Hargeysana dee imtixaan kalaa ka socda.
Waa gartay.
Kubadda dee maanta waa la dhex dhigay iyadoo 25-kaa qof ay iska liitee, dee Ilaahay arrintooda og yahay. Haddii Hargeysa ay yimaadiin sida ay maanta loo wada qaylayo, haddii Faysal Cabdi Bootaan la keenana maxaa dhici lahaa?
Wallahi taasaa cajaayiba.
Soo ma ahayn? Marka rag wixii muhiim ahaa waa lala hadhay, laakiin intan baa horta hordhac laga tuuray.
Sax.
Intay odhan lahayn waa iska keena dadka, dharkaa loo gel dharkan iyo dadka midkee muhiima?
Jubbaland.
Dadkan la soo sii daayaa muhiima, dharkan loo soo geliyey maxay ka dhigan tahay?
Waxba.
Dhar bay ka hadlayaanoo dad iska gaari wiiljeer lagu riixayaa lasoo sii daayay, kuwa iska duruufaysan baa lasoo sii, wixii oo dhan waxa caynkaa lasoo sii daayay may qaabilaan una wallahi waad mahadsantiin iska yidhaahiin.
Waayo dee iyaga lama iyagu maxaabiis may ahayn ee waxaanay u dhibayn.
Maxaabiis haa.
Jeel baanay ku jirin.
Jeel baanu ku jirinoo waa kuwii iyagu intay halkaa fagaaraa la soo joogsadaan odhan jiray waxba nagama gelina hala laayo.
Ahe.
Waa kuwii halkaa odhan jiray hala laayo odhan jiray.
Waxbaa ka dhegeysan
Dee taasi waa la iskugu iman doonaa oo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisana way iska iman doonaa gooray yimaadiinba.
Sax.
Maanta Soomaalidu warka way isku wada haystaa inaa Faysal Cabdi Bootaan hala dila layidhina wuu og yahay isagu.
Woogyahay, woogyahay.
Aawo telefoonka waa loo geeyaa, uu iska dhegaysanayaa, waxay ku hadlayaan buu iska ogyahay.
Adeer, waa ogyahay, wuu ogyahay.
Haa.
In la soo celiyaba isaga la dooni maayo.
Wakaas kuwa Hargeysa joogana ma jecla inaa lasoo sii daayo raggan, kuwa Xamar joogana ma jecla inaa ragga lasoo sii daayo, oo way ku ugaarsanayaan oo sidaabay u haystaan. Kuwaas halkaa iga dhig, iyagaa yaqaanee dadkooga, ama haddii loo soo sii daayana ay aqbali waayaan, iyagaa yaqaan. Waxaad ka dhawaajisay ninkii dee dilaalka ahabaad ka dhawaajisay. Ninkii dilaalka ahaa isagu meel kastiba uu ka dhagaroobay, dee ha ku warrame.
Way.
Meeluu ku noqda ma jiro. Xamar uu ka dhagaroobay.
Waa run.
Puntland uu ka dhagaroobay. Halkan reertigii uu ka dhagaroobay.
Waa run. Hargeysa wuu ka nagaroobay.
Hargeysada waa kaasoo habarartii uu caayay ayuu dee ku soo galayba, soo maahayn?
Ahey, markii dambena iyagu madaxa isu geliyey.
Waka maanta meel uu jeesta ma jirtee, intaabuu ku dhex waalanaya isagu, halkaabuu ku dhex waalan doonaa igu daawo. Aakhirka wuxuu odhan doonaa waxaan bixinayaa xaal baan bixinayaa oo garaadkiiya sidaa ku yidhi baan ayaan xaal bixinayaa buu odhan doonaa. SSC baan ahaa oo reertigee baan ahaa iyuu odhan doonaa. Dhulkii waa ku soo wada xidhnay isagana.
Way.
Wax dee isagaa dee dhulkii oo dhan iska soo wada xidho, isaga u taallaa dee. Reer SSC-na waxay ka yeeli dooneen isaga u taalo.
Way.
Waxa kale oo iminka wuxuu sheegayaa dadka dhallinyarta reer Somaliland ee fanka ku jirta, ee fanaaniinta ah, ee maaragtay dadka maaragtay afkooda ku shaqaysta ah, waxaan u sheegayaa Hargeysa waxba niimaha samay niima hayse ee Soomaalida ha isku dirinoo ha caayina.
Sax.
Haddaad Soomaali caydo, Jigjiga waa Soomaali, Kenya waa Soomaali, Jabuuti waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, meel alla meel kastaba Soomaali baa jirtay. Idinku waxaad tihiin fanaaniin baa tihiin Soomaaliyeede, ee cusurinimada iyo reer kale reeraad caydiin iska taaya ballaha iyagan.
Sax.
Fanaanku isagu frontier ma leh, meel uu lagu xidha ma lehe. Qabiilka inuu reer ka caytamo unbaa ugu daran. Hadduu meel uu sidii gabadhii reere Xamar laga soo celiyey ha ku taamilo qaataan.
Sax.
Marka iyagana sidaa baan leehay. Waxa kale oo sugayaa oo leehay dowladdii Awdal State may baan leehay. Waa maad ila raadinaysaa, Doctor Dubadow?
Ya.
Dowladdii Awdal State la sheegsheegayay may?
Dee ma hayno niyow.
Dee ma jirtay wixii aan hore kuugu sheegay oo soo meeshaasi kama
Shux buu ahaa, shalay buu qaaday buuri.
Wixii aan hore kuugu sheegay soo meesha kama arag?
Ahey.
Raggaasi iyaguna waxba kama jiraan, waa hadaloof, waa hadaloof wuxuu maaragtay hadal oo waxba meesha aan oolin. Haddii la isku dharariyey SSC iyo Awdal State, ma isku dhararsamayaan maanta?
Sax, may.
Iskuma dhararsamayaan. SSC iyo Awdal State wax isku dhararsami kara maaha. Qolana waxay doonaysaa inay hadal wax ku cunaan, qolana waa kaa dhiigoogii iyo waxoogii ay la soo bixin. SSC de waa la aqoonsado maanta, aqoonsigeedu waa kaa sidaaba u marto, dudub bay maanta ku hesho. Intaasi maanta faa'iido weyn bay iyadaba u tahay. Nasiibkaas iyo Xasan Sheekh iyo Xamse oo la keenay oo meelay ka baxaan lahaayeen ayuu nasiibku maanta siiyey inay halkan ku soo noqdaan.
Waaye dowladda Soomaaliya oo si rasmi
Xasan Sheekh iyo Xamse waxay u hiilin jireen Somaliland bay u hiilin jireen.
In ay diyaar ka yihiin.
Hawiye wuxuu u hiilin jiray Somaliland buu hiilin jiray. Jabuuti waxay u hiilin jirtay Somaliland bay u hiilin jirtay. Odayaashii dhaqameedka ee laga soo diray Xamar ee Hawiye ee isku wada jiray dirka ahaa ee lasoo diray le bal soo eega dhulka runta u kala sheega dadka layidhi, intay SSC Laascaanood yimaadeen bay haddana ka dhoofeen Hargeysa tegey. Ma dib baa wax looga maqlay?
May.
Waa maya, waxba lagama maqal. Iyadoo Hargeysa sidaa oo dhan loogu hiilinayay ayay maanta halkaas soo taagan tahay.
Ay futaxas ay soo leedahay. Eeg, yani dowlad kale oo sidaa haddii cid kale sidaa loogu hiilin lahaa, maanta cirkaabuu cid iyay gaari lahayd.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya
SC xabad musbaara looma daadin. Maanta haddii intaa oo dowlado ay u hiilin lahaayeen, heer bay gaari lahaayeen. Puntland bay noqotay.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogtaa uga
Puntland bay noqotay. War Puntlanday, inaad dadkan guumaysata haddaad doonayn ood sidaa uma haysata haddaad doonayn, iska sii daa, aday wax kuu tari doonaane baan leenahay. Adiga ayay wax kuu tari doontaa, kuu tari doonaan dadkan, iska sii daa. 20-ka xildhibaaneed halkaa waa ku gorgortamaya aad leedahay, waxba kuuma taraysee. Ummaddan diigooga halkaa ku daatee saa u tabcay iska sii daayo. Xumaanta iyo xasadka iska daaya, afxumadana iska daaya. Kolley berri waa la noolaan doonaa, una iska daaya xumaantana aad dadka dhex dhigaysiin, iska daaya ayaa leehay.
Jubbaland waxbaa ka dhagaysan
Xukuumad iyo lese dadka shicibkuna waa inay wanaagga un laga wada shaqeeyo.
Jubbaland.
Walaalkaa waxele wuxuunbaad ka helaysaa, wanaagga waa inaan laga shaqeeyo. Annaga tolkaya maaha inaan ciisaa ka naga Daarood ma nihin, haddana waan u helinaynaa, waan leenahay war dadka ha la iska daayo. Shalay waad u gargaaraysa, shicib ahaan baa loogu gargaaray. Maantana waa inaad aflagaadadaada haddaad wax u tari weydo, afxumada aad ka dayso. Annagaa na soo maraane, maxay ka dhigan tahay? Wax alla waxay ka dhigan tahay ma jirto. Markii Siyaad Barre meesha ka tegay, wixii dhulka baabi'iyey wuxuu ahaa Majarteen. Ha ka soo waado maalintii kale ee maaragtay Cabdillaahi Yuusuf markuu meesha qabtay, isagu suu doono baa ku qabtee.
Afar ceel oo
Puntland oo hadlaysa oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlaysa lama arag.
Our sincere
Waxaa qabtay Sheekh Shariif baa qabtay.
Everyone who read our
Puntland 1 baa lasoo saaray, Puntland 2 baa lasoo saaray, Puntland 3 baa lasoo saaray.
our sincere hundred times
Waxaa oo dhan baa laga wada seexay. Xasan Sheekh baa qabtay, ficilkaa loola duleeya wax kastiba lagu sameeyey. Okay, Farmaajaa qabtay. Farmaajo waa kuwii sidaa u baabi'iyey. Dee maanta ma dhintaa unbaa dee lagu jiri? Puntlandey halkeed ku socotaa wey? War dadka iska nabadgeliyo. Reer Puntlandow, boqortooyadiina iska haysta, wanaagiina iyo laandheeranimadiina iska haysta, laakiin dadkaa ka dhex bixin oo yaana farta nigu soo fiiqin, farta yaana nagu soo fiiqin oo farta maaragtay ummaddu ni wada arkin. Xumaantana ha la iska daayo. Soomaalidu mar uunbay isku iman doonaa. Ina Cigaal baa yidhi Soomaalidu mar uunbaa la isku iman doonaa buu yidhi. Markuu meel kastaba soo maray, mar uunbaa tii baa soo socota. Xamse haddaad dacdeen, Xamse wuu iska soconi. Kursi baad dee u hinaansantihiin, imisaad meesha haynaysin. Mareexaan baa shalay haynay ood ka tuurteene. Haddaad Daarood ahaan u jeceshiin, Mareexaan maa jeclaatiin?
Afar ceel oo shidaal.
Ogaadeen baa ahayd, Majarteen baa ahayd, Warsangeli baa qaban, cid kastaba aday kaa mid yihiin kuwaasoo magacda 4.5 baa iyaa meesha lagu wada jooga. Waan go'ay dhe sida Somaliland oo waan go'ay iska dhowday, meel iska maro oo lacagtaadii waxaagaba iska go.
Afar ceel oo shidaal.
Maantana waxaaban arkaynay Doctor Dubadow Imaaraadku inuu halka soo dhigtay baaladii waaweynaa ee maaragtay gantaalaha lagaga celinayay dhulka Yuhuudda ayaa halkan Boosaaso lasoo dhigtay.
Ha. Ha.
Dee halka waxay iska xakumto dee Imaaraad baa iska xakumto. Dee suu doonaba ha ka yeelay, iyagoo toodaa ha iska wataan, walaalaha isku noqdaan, cirkaa iskula galaan, wixiina hagaajista, laakiin dadka iska nabadgeliya ayaala.
Kulmiye qaranku difaac.
Doctor Dubadow, dee Soomaalida kale waa laga baxay, annaguna halkii baa iska joognaa Awdal. Annaga de waxa nagu hadhay dee sidii oday yara sheekhi reer Boorame, annaga iyo Ciise iyo Samaroomba riciyad baa nahay, riciyadda Isaaq baa nahay. Goortaan ka bixi doona garan mayno oo insha Allah baan leenahay soo gurmada Soomaaliyeed abar jeclay. Dee wakaas waabaan uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsantay wallaahi raggeedii. Okay, isaga dabadarkan soo qabtay. Adeer wado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer.
Asalaamu calaykum. Suldaan Dubad ku salaamay. Golahan waa salaamay. Magacaygu waxa weeye waa Aadan Jaamac Kaahin. Marka hore telefoonka iga go'ay, raalli ahaada. Haddaan ku celiyo mar labaad quduuskaan maqlaynin. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Laba jeer ka noqday xildhibaan dalka Ingiriiska, degan magaalada Milton Keynes. Dhammaan golaha waa salaamaya. Marka labaad, niyow waxaan idiin sheegaya horta marka hore waxaan bixinaynaa raaligelin. Aniga iyo Suldaan Dubadba waxaan nahay beelaha dhexdood nahay, dad waalan oo kuntiyada loo saaray oo qaylinayo oo Soomaali cayni bal aragtaane, dad miyir qaba oo Soomaalinimo ogol intaad aragtay way yar tahay. Horta marka hore Qaladaadka ay dadka magaca reer shaxaashaxa sheeganaya iyo odayaasha waaweyn iyo dhalinyarada qaylinaya ee ummadda Ilaahay caayaya halkaa fadhiya khaladaadka Soomaalida ka galeen waan ka raaligelinayna, ama reer waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqdaan, raaligelin baanu kala bixinayna. Intaa ka bacdi waxaan leenahay waxaan horta dhacay iminka waa waxaan hore uga dignay annagu iyo Suldaan Dubadba, dadka midnimada aaminsan baan nahay. Haddii aad dib ugu noqotana dee SNMta la sheegaba, qodobka lixaad ee SNMtu wuxuu dhigayay midnimada Soomaalida. Waxa lagu le waa la goostay, waxan waxa lala soo baxay oo mar Cali baa kaga dhawaaqay Xamar, madaxweynaha baa lala soo baxay. Wax qorshe ah oo u degsan oo SNMtii hore la sheegay ay lahaan jirtay ma u ahaynba, wax lala soo baxay buu ahaa. Markii dambe dana gaaray ka yeesheenoo inay mashaariicda dowladaha ay ku cunaan UN-ta beentaa iyo baleedaha ku cunaanoo waan goosanaya ictiraaf faa'iidaynana barnaamij gaar oo ay samaysteen bu ahaa. Dadka halka ku jira waxaan sheegayaa, annagu horta sidaa baanan ahaan jirin beeshan waqooyiga Soomaaliya degan hadda ummadda Ilaahay ay ku cambaaraysan. Haddii dib loo eego taariikhii hore, dad qiibanaan ahaan jirnay oo hadda korna waan ka sheekeeyo. Dee xataa marka la eego waqooyiga iska daa dhaqaaqii gobolwadoonkee koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo oo taariikhyada dib loo dhigayana, dadkii xataa xornimadooda annagu keennay baan nahay. Sababtaanu taa u leeyahay waxa weye wax kale ma aha, anoo soo xiganaya General ninka la oran jiray General maxaa la dhahaa, ninka la oran jiray General Galaal, waxaa afkiisa ka yidhi: haddii aanay nimankaa aqoonyahaninta iyo bacmishada reer waqooyiga loo kici lahayn, koonfurta Soomaaliya may qaadan lahayn macnaha xornimada. Taa wuxuu ku daliiliyey markaa isagu iyo rag kaleba ay ku daliiliyeen, waxay dhahdeen markii ninka loo yaqaanay Cabdullaahi Ciise loo dilay New York, Cabdullaahi Ciise nin dhowr iyo 80 jir ahaa, nin aqoon le mu ahayn caalamiya. Marka waxaa lagu daray Michael Maryado oo ahaa nin lawyer ah oo kasoo baxay jaamacadda Oxford University iyo nin kale oo fadhiyey Salaasal meesha loo yaqaano Cadan fadhiyo, aqoonyahan ahaa isaguna. Labada nin baa qaabilsanaa xaqa aqoonta inay ka caawiyaan. Waxaa kale uu sheegay Jenaraal Galaal oo ninka koonfureed ah in laba nin oo kale reer waqooyiga ay bixiyeen iyo afar nin iyo laba kale garba bacmishadii ay bixiyeen dhaqaalaha fadhaanada lagu galaayay New York ee Soomaalida markaa waqtiga ahayd. Marka wuxuu markaa yidhi isagu taariikhda soo dabagelaya halkaa waxaa soo taagay buu nin Talyaaniga oo doodaya oo ku doodaya oo anigu dib baan haysana koonfurta Soomaaliya, waayo xaq uma laha inay qaataan lixdankii imika, aqoon ma laha, annagaa hagayna oo wadayna oo 20 sano inta wax baranayaan gacanta ku hayna. Dhinaca kale waxaa soo taagay nin Xabashi ah oo Itoobiya ka socda, isaguna dhisan wasiirka khaarijiga ahaa oo isaguna doodaya oo leh dadkiina xaq uma laha in la siiyo xornimo ee Tigray ku raacsanahay muddo inay wax bartay u baahayin. Markaa mikrofoonka waxaa la wareegay buu yidhi Michael Maryamo oo ag fadhiyey Cabdullaahi Ciise oo isagu marka ku doodayay inuu ahaa wafdigii Soomaaliya, dood dheer galay oo yidhi annaga kamid dadka wax bartay, no, no, no. Dadku adigaa dadka wax bartay ayuu ku dooday. Dood buu galay oo leeyahay anagaa dadka wax bartay ah, dad badan baa soo noqday, iskuulo badan iyo waxna waa la lisayaa, annagaa isku filan, xaq baan u leenahay inaan noqono, anaana kamid noqonaya dadka aqoonta ee hogaaminaya, waxaa wadada Soomaalida xaq u leeyahay xorriyada la siiyo. Horta sidaas koonfurta Soomaaliya ku qaatay. Waxaan u sheegaya marka taariikhii hore ee dadka Isaaq ay lahaan jireen, waxaad maqasheen dad idoor idoor kale oo halka ka caytamaya, laakiin dadka wanaagga marka laga hadlayo taasaa kamid ah, waxaana kamid tahay taariikha aan la qorin. Haddaan kusoo noqdo marka imika waxa dhacaya waxa weeyaan, waxa imika dhacaya waxa weeye waa jalaafo ay niman odayaal oo Hargeysa fadhiya dhigeen oo ummadda kula dilayaan, raggaas oo ah raggii Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo dhalinyarada ka dhaadhiciyey been iyo balaayo iyo waan goosanay iyo ictiraaf doonaya. Odayaashaas waaweyni inta cumrigooda ka dhiman iska fadhiyaan halkaa joogaan, moodaya haddii Soomaaliya ku darsado in ay shaqooyin kala haysteen waayayaan. Horta halkaas ka dambayso waxa marka waanu ka raaligelinaynaa dadka kale ee imika hadlayay maanta ilaa shalay hadlayay, Fasax hore ka mid yahay ee ku faraxsan egle ayaaba adigaaba soo galeen macnaha shabaabkuna waxaa loo aragnaa inay yihiin dad daalimiin ah oo dhiigga Soomaalida qubanaya, doonaya inay badbaadooda ka raacaan. Marka waanu ka raaligelinaa aniga iyo magaca ku hadlaya dadka reer waqooyiga aadnimada aaminsan, anigii Suudan Dubalba waanu ka xunnahay. Dadka Isaaq Islaam ma aha dadka xun baad aragtay, dadka wanaagga waday annagu aan ka mid nahayna waanu ka xunnahay. Nimadaanu insha Allah maaragtay aanu u ololeynaa, waanu ku guuleysan doonaa. Imika furfur baa dhacay oo derbigaa ka jabay xaggan iyo Khaatumo, anagoo u mahadnaqayna sidaa u jabiyeen. Insha Allah dhinaca Awdalna dhaqdhaqaaq cusub baa ka bilaabi doona. Meelaha dhexena annaga ka wada howlaha Inaan macnaha wadno siduu ii sheegayay Suldaan Dubadna, khilaafaad baa imika Jubba socda oo dadka doonay ku fuduudaan. Waana salaamaya haddii wax su-aal la weydiinaynin, 100%na waan ka raali gelinaya dadka koonfurta dhegeysanayay Soomaaliyeedba. Khalaadka iyo dadka konteerka lagu xidhay ee maskaxda loo bedelashay shaabka ee Hargeysa fadhiya aad moodayna waaliyi. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay aad.
Jazaak Allah khayr.
Markaa waxay nagu caddeeyeen oo nagu caddeeyeen wixii aan halkan kaga dagaalamaya aad ogeydeen ee aan lahaa weerarka Shabaab waa koonfur. Afar midhoo naga tegey adiga arkate, anigu ku sheegi maayo bidow camalkaagu seeyo ku sheegi. Waxaan ummaddu ay idinku aragtay. Wuxuu yidhi iskumaynaan ogeyn habaar iyo waxan iyo, laakiinse qofku markuu kula siyaasatamayo waa lala siyaasatama. Laakiinse haddaad nasabadii waa waxa Oromo ugu gasheen, waa waxa Amxaare u sheegateen, waa wixii laga yaabay, waa waxa Abugadhe u noqoteen. Calaamaha laydinka ifi, calaamo ya alla idinka ifi. Marka taasina ilmaadeerayaalow waa ninkaa dee 60 jirkee soo taagaya yidhi wuxuu meesha u yimi waa nin Hartiya ee Absame iyo Harti kala garan waaye. Ya waa 60 iyo dhowr jir. Markaynu 60-ka u dayno bal afar iyo 26-kaa sannadood xaguu ku noolaa? Markaynu ka jarro 34-kii container ya ee maskaxda laga haystay dee, ba 26 jirkii xaguu ku gaadhay? Nin Daaroodaba ma aragti, nin Daaroodaba muu arag ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan.
Abti.
Aad baan afka kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Ah, maasha Allah, waxa weeye aqoonyahanka Ingiriiska ka hadlayay hadda ee ku jiray aad baan u salaamayaa, iyo safiirkii isna magaranaysaa xeebaha waxa weeye Jabuuti iyo Awdal State. Safiirkaasina waxa weeye si fiican buu u tuurtuuray, iyo dhammaan shacabkii ku jira waa salaamayaa. Waxaan rabay inaan halkan hambalyo uga diro. Horta marka koowaad aan ku bilaabo the new born state of Khaatumo, stateka cusub ee Khaatumo ee waxa weeye soo biiray. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, congratulations baan leeyahay. Bishii afraad 14-keedii ayaa loogu dhawaaqay. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, horta maalintaa xusi doontaan, maalintaasay noqonaysaa. Waxa kale way naga reeban yihiin maalmaha kale oo dhan. Waxa weeyaan maalmaha kalena Soomaali weyn baynu kala mid ahaanaynaa oo la dabaaldegaynaa waxay u dabaaldegaan, laakiin maalinta reer SSC Khaatumo dadka deegaanka degay ee qabiil walba leh maalinta waxa weeye ay u dabaaldegi doonaan. Wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa April 14-keeda every single year.
Sax.
Taasi waa taa, aad baan idin hambalyeynayaa. Waxa weeye waxaan halkan uga soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo talooyin kuwaasoo ku aadan, ma garanaysaa, marxaladaha isbedelaya. Number one, inaa waxa weeye aamintaan inaad gobol noqoteen. Qodobka labaad waxa weeye inaydan luuqadii aad ku hadli jirteen wax ka bedeshaan. Waynu ognahay oo waynu waalanay meelaha 4 sano imika waynu waalanay, maanta maynaan miyir qabin. Waxaynu u waalanay waynu helnay, waxa weeye u dagaalanay. Hadda waxa weeye waa in miyirku soo noqdaa, waa in sidii dad, ma garanaysaa, dee waxa weeye la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysto oo gobol ka mida gobollada Soomaaliya ah haysta oo mustaqbalka carruurtoodii kunka sane ee soo socda haddii Ilaah yidhaahdo meel ku og, waa inaa u fikirtaan. Lagaadooyinkii iyo caydii iyo waxa weeye dagaalankii iyo waxaasoo dhan maanta laga bilaabo waa ka baxaysaan. Horumar baa u dhaqaaqaysaan, isu soo jiid baa u dhaqaaqaysaan. Waxa weeye midnimo Soomaaliyeed baa isu taagteen. Midnimada Soomaaliyeed falowgeeda waa inaad qabataan. Markaa waxaa ka mid ah inaad dadka dabeecad wanaagsan iyo hadallo wanaagsan aad ku soo jiidataan. Dagaalkii waa dhammaaday. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay attitude-ka bedela. Taasi waa intaa. Waxa weeye abti, Waxaan usoo noqonayaa xaggan kale reer Somaliland. Reer Somaliland waxa weeye iyaga hal qodob waxa weeye waa kula talinayaa. Qodobkaasi waxa weeye dagaal dambe iyo waxa weeye isu samqiiq dambe horta inaynu iska dayno. Dad waxay isku aameenu nahay in la iskhasbo ma aha. Xogaa waa wada joognay oo waxa weeye waa idla tijaabinay wixii dhowr muddo ah shaqayn weyday. Waxa weye weliba xaggiina ka shaqayn weyday marka runta laga hadlo oo intaa qayasheen ama murqaanteen baa marban meel ula carartay waqti wixii qarankii yaraa aanu idinku taagi weynay. Waar waxaan wada yeelano annagii shakinayo marba qolaba meel tagtay. Waxa weeye Puntland iyo Soomaaliya mar isku qaadnay. Waxa weeye maaragtay intaaba idinku baa nabay hoofinayay oo wixii aad tidhaahdeen waanu wada leenay ayaa ilmaada reyaal diideen in la wada yeesho. Oo ilmo shaqsaxaagun baa isu kaaya soo sharaxay marba mid xisbi noo soo samaysa. Intaaba dulqaad baa laydinku eegaya oo laydin eegaya, dadku doqma may hayne, waa garan weydeen. Marka mar haddii maanta waxa weeye dee raggii go'aan qaatay aa weliba axmaqnimadiina ka tegi weydeen inaad go'aansateen inaad dagaalantaan aad ku qabsataan oo waxa weeye laydinka soo adkaaday, abtiyaal waxaa imika isku soo maqiraan waa indhabeelnimo kale iyo inaan isku sii marano. Dad islaama baynu nahay, intaa haynaga eegaato iyaga taladaasa siinaya. Waxa weeyaan dee qof walba dhinacyadiisa waa la sheegaaye. Horta qoladii maxaabiista baan abti ka hadlaya wax yar.
Waay.
Maxaabiistii anigu qaabkii loo gudbiyey kamaan helin.
Waa run.
Qofku waa isaga raygiisa leh.
Waa run.
Waxa weeye qofku wuxuu markuu maxbuus yahay ee aad go'aansatay inaad sii dayso, waxa weeye macnaheeda waa forgive weeye, waad cafisay.
Sax.
Dhulbahantow anigu talada iyo ciddaydu kula talisay garan maayo. Waxa weeye dadkii aad sii dayseen maxaabiis may ahayn. Horta yaanan idinka degdegina, ma dadkaasi dee waa tii Hargeysa laga lahaa ha la laayo intay cadhoodeen calankii Somaliland ma ka cararo oo iyagu ma xidha calankan xidhe ilo layskuma dadka laysma dul saaree oo Soomaali weyn qaatee ilo nimanka waa tii meesha lagu ilaawey. Mise Dhulbahantoo nimanka innagu aynu ku khasabno? Nimankaa haddaynu inagu maryaha u xidhnay waynu ku khaldanayn. Sababtaa waxa weeye ama deegaan ha ahaadaan ama reer miyi ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, dad la islaayey iyo meel colaadi ka dhacdo dagaal baa dadka adigu sabab dagaal baa loo qabta, mabda' baa loo qabta ay ku dagaalamayeen. Mabda'oodii de waxa weeye qalbigaa dareyska laga xidhaayo, jismiga lagama xidho. Nimankana aad kusii taxdeen maryahan calankaa, taasi khalad bay ahayd. Ilma Shaqi Saxaaqna waxa weeyaan de waa gef bay ku tahay, weli may ka soo noqon. Oo ilma Shaqi Saxaaq waan ognahay inay calan sitaan iyagu gaara.
Jubbaland.
Calankii Somaliland Taagan waynu wada ognahay oo ka mid a calaamada gobollada Soomaaliya.
Jubbaland waxbaa ka dhegeysan Suldaan.
Taa maydaan dafirinoo waa garateen oo waa ka taagteen, ma garata? Marka waxa weeye barnaamijka calaamada ee Soomaaliya lagu xirayo dadkaa lagu xirayo anugu maan garan. Taas waa mid, taa waa idinku dhaleeceeyey.
Jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala
Qodobka kale idinku haystaa waxa weeye islaanta Cadar la yidhaahdo anigu labadii sane ay xidhnayd iyo tartarkii dadka waxaa kula murmayay war nooma xidhnaa.
Anigaygaasaa ka mid a dee inay wallay iga tahay ilaa aan arkay.
Islaanta.
Waayo dilaalka ma aamino, waa beenawaas.
Dad walaalaa, dad islaama baynu nahay oo Soomaaliya, Soomaalinimada miyaa laga tegey? War islaanta anigu waa ka jiircooday markaa arkay iyadoo leynka taagan oo dabaylay ku dhacayso oo diyaaradii sugayso. Maan jeclaysan 2025 inaynu noqono reerka 2 sano islaani u xidhay. Yaa qofkii taladaa lahaa iyo qofkii go'aankaa lahaa wuu ku ceebaysan yahay. Kulamana soconno arrinkaa, kooxdii arrinka ka dambeysay kulama soconno. Waxa weeyaan markaa taana raaligelin ha laga bixiyo. Islaantaas xaalmarin bay naga mudan tahay, weliba Firdhiyo si gaara Iyo hadduu ogaa iyo haddaanu ogeynba islaantaa waxa weeye inuu xaalmarin hawada loo mariyo weeye.
Soomaaliya kala yeelatay.
Taasi waa taa. Marka iyaga maxaabiistana intaasaan kusoo koobayaa.
Are you tired of living with chronic?
Waxa kale waxa weeyaan waa waxa weeye qoladan Puntland waxa waxaa ka odhan lahaa safiirkii baa yidhi dad badan runtii weerarka iyo markii xorriyadda waxa weeyaan stateka lagu dhawaaqay reer Puntland oo soo hambeliyey weerarkii, aad baan iyaga ugu mahad celinayaa.
Waxbaa ka dhegeysan Suldaan.
Qolyaha siyaasadda haysta ee waxa weeyaan kursiga fadhiyana Niman yahow, waxa weeye tani way dhaqaaqday baan idin leeyahay. Inta Dani u shaqaysa shalay qaar baa arkaya hadlayoo lahaa shirka Dani diiday ee Axmed Madoobe diiday ha tegina Khaatumoy, idinka dartiin ba Axmed Madoobe uga baxay mid baa lahaa.
Walaalayaal reer Somaliland, xaaladan dalku galay waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tan inaga saari kari maayo.
Waxaa munaasabada iyo filinkaan iyo waanu daawanay, wax soconaya maaha.
Markaan ficilkiisa eegay, dhaqdhaqaaqiisa eegay, jawigiisa saa u eegay, nin inaga saari karaya.
Axmed Madoobena annaga xamarkeena shirka haddaad dadkiina dhinac ka soo raacaysan ka soo raaca.
Odayga dee tijaabiyeynu islahay, Muuse waynu tijaabinay, kana tijaabiyeynu islahay.
Reer Puntland waa intaa shacabka iyaga sharaf iyo karaama mudan yihiin. Gaalkacyo iyo Garowe waa laga hambalyeeyey oo hambaliyada way soo direen.
Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii doortay ee naftu kaga baxday baana maantana waxaan
Marka waxa weeye abti waxba ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dee maaragtay Soomaalinimadu ha shaqayso. Barnaamijka maxaabiista iyadana waxa weeye intaa aan ka idhi baan ku koobayaa. Marka abti waa saasay noo ahaanaysaa insha Allah.
Abti aad baad u mahadsan tahay aad.
Haye.
Waxaan inoo saarayaa Hargeysa.
Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiista uu warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo ka duuleysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa inay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay'adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 16-keedii 2000.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan ku dhaariyay, dad isu imanaya ma yihin nimankaa dhulkoodii haystee maamulka samaystay. Markuu sheegto intuu Hargeysa gambar yar soo fadhiistay, yaa horta ma laysu imanaya? Ilaa baashan wayna ku shaqaysaa. Intay sidaa tahay, sidaa waa waddada harqalaysa unbay soconaysa intay sidaa tahay. Bal waayo maxaabiista ayaa isdhaafsanaysaa. Wuxuu ku leeyahay jamhad gudaha iyaga ah yaa maxaabiist qabsatay. Ma laysu imanaya? Ma la heshiinaya? Maya wey, maya wey. Intay sheekadu halkaa marayso, been iyo brobagandana Hargeysa laga miisayo, habarteed bay ka tahay. Yaa habarteed eeg isqaban maaya. Bal sidee maxaabiis baa la doonaya? Wataa waayahay, yaynu maxaabiista weydiisanaa? Ma jamhad baa maxaabiis ku? Jamhaddu weylaysaa maxaabiista dee. Jamhaddu jeelal ma leh, jamhad jeelal leh ma jirto, waa ku dhufoo ka dhaqaa. Markaa maxaabiista yaynu isdhaafsanayna, maxaabiistan cidda la isdhaafsanaya bal ii sheega. Yaa ma jirto dee cidda loo tegaya waayo. Yaynu la hadallaa? Ma jin ma buuraha yaa lala hadlaya? Waxaanu la hadalnay Turki. Turki, who's Turki? Turkiganaad ka sheeganaysa waayo. Waa labada aqalee seegayeen ee maamulkiisa samaystee. Ma waxaydaan ku wada hadli karayn haddaydaan munaafiqiin ahayn oo aan aydaan doonayn maxaabiistan in la laayo? Horena afkiina uga soo baxay kore naqle looguna talagalay in xabadi soo noqon. Yaa meena mucjiso ahayn? Yaa
Salaama.
Abti waa ka baxayaa, ii soo gaabi.
Waa 2 daqiiqo baan ku jirayaaye. Horta ninkanaaban u soo galay. Horta aan markaad waddan aad wasiir lagaaga dhigayo, waa inaad cilmigeeda lahaatid. Waddankaasi waa inuu lahaado wax qoran oo wadannada inaga dhexeeya ama jaar ama waddankaa dadka ku nool aqoon aad u lahaatid. Horta Soomaali been bay ku nooshahay. Dib ninkan markaan ugu noqdo, wax Hargeysa dhex yaalla oo ina Cigaal baa yidhi, Allah u naxariistee, Soomaaliya lama hadlayno. Daahir Rayaaluu kaga tegey. Daahir Rayaale isagoo le lama hadlayno, dadkii dhabarka ka jabiyey Siiraanye iyo waxa Faysal Cali Waraabe iyo Cirahan oo yidhi Soomaalidu iyo Xirsi Gaab iyaa yidhi ninkani Daahir Rayaale Gadabuursi wuxuu diidaya inaan Soomaali la hadalno. Soomaali waanu la hadlaynaa. Siiraanya waa ka Ingiriiska wadahadalkii kula galay iyo kayna hayn ina Bixi, ina Kaahin iyo Xirsi Gaab, ninkii kale ee Faysal Cali Waraabe, Ciro way ku wada socdeen. Waa kii Ingiriiskuna Turkiga iskaga soo wareejiyey. Sidaa iyadoo ah, maanta haddana kan hadlay dib taariikhdaba ulama socdee, wax kalaa loo soo dhiibo, Ciraa u soo dhiibay. Cirana ninkii shalay lahaa Soomaali waan la hadlaynaa, Daarayaalo ku haystay buu ahaa. War Soomaali been bay ku wada nooshahay. Soomaali Xamar dowladi kama jirto. Waxa weeyaan halkan Dhulbahantuuna waa qabiil oo waxa weeyaan hadduu ismaamulo iyo hadduu ismaamulinba Soomaali waxa weeyaan wada socota. Al-Shabaab maanta inay dhulkii oo dhan wada qabsadeen. Odayaashii Hawiye waxa weeyaan ninkan Hawiyaan dalkaynoo haynayo doorashaan qabanaynaa beena oo Somaliland yacni waxay samaysa uun adduunkan tusna la leeyahay.
Oo inuu ka dhaadhaco meesha ma doonayo. Odayaashii Hawiye way hadleen, waxay dhaheen dowlad Hawiyaan rabnaa, Daarood waa kanoo isna ma rabo. Meeshan ruwaayad baa laysku wada dhigayaa. Suldaanow, wax ka socda adduunkan ma jirayo oo magaranaysaa ay Soomaali ku hagaagayso. Hadday kala sii socotay, innaga waxay noo dana innaga Dhul maanta wuxuu xidhay aqalkiisii. War bal innaguna bal dhexdeenna Soomaali Xamarna kuma uma tegi karno, oo meel Daarood iyo Hawiye isku haystaan aan ma tegi karno oo Al-Shabaabna joogo.
President Trump.
Waxa inoo dana markaa Soomaalina ma hagaagayso, cilmigeediina male, xawayaankaaba ma garanaysaa. Dee aqliga waxa lagugu siiyey beritoole wax inaad wixii halkii aad ku dhimatay. Wadanna waxaa jira Etoobiya oo isgumaysato, qoomiyado kala oo diimo kala haysato, kala dada oo intaasoo itnisa ayaa dal iska baaburin, caalankooda gubin, wadankooda baaburin, isaga dhex nool gaajiya silicoo ma garanaysaa ay isku dulqaata. War inagoo Soomaaliya heshiin weyne. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, Dhulbahante kama xumay, dhulkoodii bay haystaan, Majeerteen dhulkiisubu haystaa. Hawiye hadduu idhaha maanta Xamar anaa iskale, ugu tegi mayno. Digir Mirifle Baydhabo ugu tegi mayno. Anigu waxaan kula talinayaa reer waqooyiga,
If you live in Edmonton,
gudaheenna aan dhisana dastuur iyo nidaam iyo magaranaysa sharcina kala wada. Soomaali iskuma imanaysa inagu gudaheena aynu hagaajina. Dhulbaantena waxba aynagu waalinayn, maxaabiist bay sii daayeen, halkan ay mareene. Dhulbaante sheekadiisa iska ilooba. Waar inta aynu xuduud qabiil ka degna ee Daarood iyo iskaga yimaadaanaysaa ilaa Jabuuti nagu filan. Gudaheenna han furno dastuurka, han horumarka gaadhsiino goboladeenoo dhan. Dhulbaantana dastuurka hanu furno, hadduu iskaga soo noqon karo intiisa 20 wasiir siinaya iyo laba 30 ka siinaya baarlamaankaba, xaqna inuu madaxweyne ku lahaadana siinaya. Berri way soo kala jabayaan dhexdooda. Soomaali Xamar waxba ma yaalaan, Garowna waxba ma yaalaan, inuu iska soo noqdana waa laga yaabaa. War dhexdeena aan hagaajino dastuur iyo nidaam han samaysan iyo sharci adag. Intaasoo kusoo gabayna, Sultan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad iyo aad baad mahadsantay.
Haya haya, Sultan.
Waay, okay, kaasina waa kaa. Marka waxaan leeyahay, dee waad arkaysay, bal cidda maxaabiista la weydiisanaya un baan Hargeysa weydiinaya ee ciddaad la hadlayso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciddaad la hadlayso ila waxaad tidhi wuxuu yimi dhul Somaliland, ciddii maxaabiista kugu wareejin lahayd aday kuu taalla, waayo ma doonaysaan in xabadi soo noqoto. Ya sidaa iyo nabadgelya sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.